Waa inaan barnaamij ka hadlaa horta. Waa inaan iska dhigaa inaan xaaskayga jeclahay, social media isku fiicannahay. Barnaamijkaasa maanta bariiska laga raadinaya. Marka maanta halkaas ayaan bariiska raadinaya, meel kale kama bislaan. Kaamirada waa tan. Aniga macaantadeeda saa isku baranay, jacaylkayga sidaan siduu u fiicnaa, sidii aan isku baranay, barnaamijkaasaa maanta ka hadlaya. Dee wax ka jirana malma walbaa is jeclayn, walba waxaan isku haysanay qub iyo qac baan isku haysanay, dhibaataan isku qabnaa. Ilaahay hadduu iga furdaamiyo, hadii laiga bedeli lahaa maanta caawaama iska bedeli lahaa, laakiinse tan bariiskaan ku bislaynaya maxaa iga galay atimaadiisu nahadha kaalay dee, aawoy kaalay dee, meesha maan soo fariisatay, waxaa maanta dhan la warwareegay.
Maxaa la kheylinaysaa? Maaheedi maxaa la magac baa leeyahay, magac ma igu wacdi macnaha?
Magaca ma aqaan, bariiskaana meesha ka wada raadsanay, soo fariiso aan hadalnay.
Maxaan ka hadlaynaa?
Been baa u sheegaynaa dadka. Maxaan ka hadlaynaa maxay?
Maya buu kuleeyahay, af xuma horta. Maxaan ka hadlaynaa?
Adiga dhegeyso, waxaan ka hadlaynaa maxay? Waxaan dadka u sheegaynaa
Maxaan sheegaynaa?
Waxaan u sheegaynaa sidii aan isku baranay, sidii aanu de jacaylkeena u dhisaynay. Ina dadka social media been baa lasaga sheegaya, run lasagama sheegay. Adiga hamoodin run inaan kuu sheegayo, macnaha wax runa maaha. Dadka beenaa laga gadaa, beenaa laga gadaa.
Ma been baa hadda meeshaan usoo fadhiisanaa, hadda ka wada hadlaynaa marka?
Adiga dhegeyso, waxba has ad adkaynin. Meesha social media dhex taaganahay, camera duubaysa, wax is ad adkaynina, isjiljilci macnaha. Hadhow waxa rabti samee, awal baadan wanaag aana kugu qabin macnaha. Haddeer macnaha social media intaan jirno ya waxaan iska dhigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa garabkayga fadhiya xaajiyadeeda qaaliga ah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtani wan salaama. Anigana waa anigoo ah haddii Sumayo iyo xaajigeedid baa garab fadhiya oo ujeedaan. Maanta waxaan ka sheekeyn rabnaa xaajiga baa niga dhaca, aniga hor dhacaya, aniga nigama hor dhacaya xaajiga anii sheegay.
Maanta waxaan ka sheekeynaynaa sidaan isku baranay, jacaylkayga aan waanu isku helnay, jacaylkii aan soo dhisnay ilaa hadda heerka aan kusoo gaarnay ilaa haddana dee.
Waa xasuusanahan ku dheh, jacaylkii baa nagu soo lalaabanaya, cajalad camal nagu wareegsanaya.
Cajalad camal u wareegaya. Horta ma garanaysaa maalintii ugu horreysa aan isbaranayna aniga adiga?
Bismillah, taas ma ilaawi karaa horta? Waxaa ilaawi karaba taasaaba ahayn.
Ya.
Ma ilaawi karo.
Aniga maanta jacaylkan kuu qaaday ilaa hadda qaaday, maalintaan ku arkay.
Sax.
Ya.
Sax.
Ilaa hadda wallahi igama baabi'in, sidii baan kuu jeclay. Waxaabad moodaaba waryaashu dhiiggaagaaba lagu tallaala aan ugu maleeyay.
Bismillah.
Ya.
Waa isku shaqeynaaba.
Saas miya?
Haa. waan isku keen talagalay dunida.
Wallahi waan malaynaya. Horta waxaa la yidhi labada qof oo laysugu talagalay maarata hadday is helaan ilaa ay ka duqoobaan oo Mama kala tagaan adduunkoodana.
Iskama tagaan.
Kun waa caani iyo waa biyo, iskuma qabtaan.
Xaaji, taasaa been ahayn. Kalama dhamaanayna ani.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka hadda dadka isdamacsan, kuwa hadda isqaba, kuwa xaasaska isu ah, inay sidaa aniga dee jacaylkayga aan isu jecelnahay, dee isugu faraxsannahay, isugu wanaagsannahay ya.
Ka daran Nimankana u sheeg inay isjilciyaan sida aniga u jecel tahay.
Sida anigoo kale.
Haa.
Si inay si xaajkooda u jilicsanaadaan ya baan ka rabnaa inay sameeyaan sidaas, inay anaga nagu daydaan oo dadkii lagu dayda aan noqono aan rabnaa.
Dadka idinkana romantic ahaada.
Marka waxaad samaysaan, marka aniga sidaan xaajiyadeeda u jeclahay inaad idinkuna isu jeclaataan oo aad social media usoo dhigtaan inaad isjeceshiin oo isku faraxsantihiin. Wax luuq laisugu sheegay waxba maaha. Waxaa fiican in banaanka lasoo dhigo haddii la isjecel yahay.
Sheekadan haddaan iiga sheekeynayn, haddaan dhahdin part two kasoo sameeya, xataa waan kasoo sameynaynaa.
Commentiga noogu soo qora haddaad rabtaan part two-giisa inaan idin soo dhigno. Dee saa isugu jec saas ugu saas isu jecelnahay iyo saa isugu faraxsannahay ya. Marka asxaabta, maanta barnaamijku intaasuu noogu egyahay. Waa in salaamaynaa, khayr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaan isku faraxsananana male, dab iyo holac baan ugu dhex shidan. Markaas waxay leedahay waan isku faraxsanna, social media aanu bariiskaga raadinayna, xagga isaga faraxsan laa ya. Habeenkiisaan ku seexana u sheega dadka. Haddii maanta laga bedeli lahaa xataa waa iska bedeli lahaa.
Runtii waad aragteenaan filayaa muuqaalka walaalahayga ay sameeyeen. Waa dhibaatada maanta ka taagan ee social mediaha ee qaabka ay dad qaar u dhaqmaan. Dad ayaa waxaa jira kamerada gadaasheed dagaal bay ka yihiin markay kamerada hor fadhiyaan mise bulshada hor fadhiyaan. Waa dad isjecel, waa dad aan laisdhihi kara maanta in lagu dayda mudan, ma fahan? Laakiin kamerada gadaasheeda markay dansan tahay, xaalkooda Ilaah baa og. Marka adiga messagekaas hadduu adiga kugu socdo mise aad dadkaas kamid aad tahay, walaal, bulshada mise kamerada weligaa ha isku jeclaana ee si lilaahi ah gurigiina u dhaqda, iskuna jeclaada.
Farxaddana wadaaga. Buuq iyo xumaato waxay faa'iido leeda ma jirto. Waa fahanteena filaya. Marka ka raali noqda dad qaar hadduu messagekan ku socdo isdhaho annagu naga hadlaya, idinkama hadlayo. Dad badan ee Soomaali weyn ee maanta jiro ee hadalladan qaar iyo muuqaaladan qaar ay ku dhaqmaan ayaa jiro. Marka hadduu adiga kusoo gaaro muuqaalka is leedahay waa runtiis, wax iska bedel. Waqti baad haystaa, wax iska bedel. Waa fahanteen filaya. Marka one life, guys.